Soo baray, dhaqan laga soo baray, ixtiraam uu hayaa. Top of that, markay sheekadu soo xumaanaysay, Qadan baan kuu sheegay, waxay xitaa xalin lahayd. Sheekadu markay soo xumaanaysay, inankuu ka guuri, uu ka guuray Hargeysa, guri ka karaystay dhinaca kale. Halkaa Qadan kumay joogin. She went after him. Dig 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 dig. She went after him. Indhaheenaan ku aragnay iyadoo gaari lasoo karays, iyadoo gaari la wato. Maxamed keligiina muu soo bixin. Maxamed 10 inamooda yaryar oo hooyadii ku tiri hebelo hebelo raac oo maxay horta u dagaal taga. Anigu hooyaan ahay, dumar hooyaana way joogaan. I will never do that. Ina yaroo agoon ah, ina yaroo rajayaan ka wadaa, no, qalbadda saa uma jebin karo. Haddii xitaa aan hooyo xunahay, labadooda qurun baan isku keeni lahaa, laakiin group hooya kaxayso oo inoo qabta oo inan keenan eriyano, no, wallahi inaan damiirkaygu siiyin. I can never do that to another child oo hooyo haysan. No, I can't do that. Laakiin Qadan Qaran yadaa isceebaysay, gurigeeduna uu ku dumay maanta. Hadday inankaasi markuu ka guuray afkeeda haysan lahayd, dhiidhiibsan lahayd, sheekada inamadana heshiisiin lahayd, dadkana isku keeni lahayd, halkaana wax kasta lagu damin lahaa, waxanba may dhaceen. Waxays tiri awood sheego, awood sheego. Isaguna wuxuu yidhi Hargeysa waxaan uga baxay inaanay Garxajisi Habar Jecel iska hor iman. Credit to him, fariid raganimo, tolkuu kala badbaadinayay.
Taa wuu isku dareebee, wuu isku sii dareebee. Eeg, taa kama yeelaya walaal.
Ma inaadan, wallahi may.
Wuxuu isugu diraan kuu sheegaya, wuxuu isugu diraan kuu sheegaya. Hadduu magaaladiisa joogi lahaa ama magaalada uu tegi lahaa Hargeysa ama Burco uu tegi lahaa, Hargeysa tegi lahaa, caadi bay ahaan lahayd. Laakiin waxaa laga dhigay nin Garxajis eryaday ee Qadan dowladdu u adeegsatay Garxajisaan saasaa laga dhigay, saasuu ka dhigay.
Inaadan aan kuu sheego horta, inaadan midageysi, inaadan midaan kuu sheegaya horta. Markuu hadlayo wuxuu yidhi invitation already uu haystay Puntland uu ku tegayo. He was already invited by the way he was talking, siduu u hadlayay, ma garanaysaa? Laakiin no, and you know people deal, dadku waxay u deal gareeyaan situation in a different way. Qofba situationka si ummadda Ilaahay abuuray, people have different way dealing with situations, ma garanaysaa? Inankan waxaa la qurux badnaatay inuu gooni u baxo marka afkiisa isagoo buuqno ku furnayn, cidna eryanaynin. Inaadeer heedhe, Hargeysa dhexdeeda lagu eryanayay. Inaadeer, wuxuu markaa isagu doonayey inuu meel cidlaa oo intuu ku nasto, intuu yimaado, afkiisa furto, ummadda Ilaahay u waramo. Anintaas way la qurux badan tahay, aad bay la qurux badan tahay. Isku dir maha inaadeer, no. Waxay isku dir ahaan lahayd maanta intuu Burco tago, Burco isku soo xidho, daantii Habar Jecle isku soo xidho, uu iyo halkaa ka daldalmo. Taasaa foolxumana ahaan lahayd, isku dirna ahaan lahayd. Wallahi, wallahi inaadeer, banaankaas uga baxay reer Sheekh Isxaaq markaasuu afkiisa furtay.
Waa fikirkaaga xor baa u tahay walaal.
Qofba si inaadeer wax u arkaa.
May fikirkaaga xor baa u tahay. Anu
Ha inaadeer, anigu saasaan u arkaa.
Salaamu calaykum. War aw Bustaalo, waa ku salaamay adigii asxaabtaadaba.
Let me talk, walaala, let me finish. I'm almost done.
Bulukaadi walaal, bulukaadi, dad baa hadlaya, bulukaadi walaal.
I'm almost done, inaadeer.
Ah.
And marka aniga saasaa ila qurxbad siduu u handle gareeyay situationku. Wallahi is the best way inuu mataqaana inta inamada yaryarnays eryan lahaayeen oo midkii amba isagu wax kan kale ku dhufan lahaa, amba isaga wax lagu dhufan lahaa, sheekadu sii dhooqoowi lahayd, xaal xaal tegi lahayd, bakbak noqon lahayd, heer heer noqon lahayd, fadhfadhiis noqon lahayd. No, iminka sheekadu waxqabad way leedahay. Isaguna banaankuu joogaa, inankuna halkaasaa lagu haya, inankana halkaasuu joogaa. Reerkiina, labadii reeroodna iyo dadkii kale islaamkana way dhex qaadi karaan oo way dhex geli karaan. Is the best way to deal with it. Okay, haddaan kaga sii baxay, intaan kaga sii baxay waxaa weeye de horta hadal anigu Qadan Qaran waxaan social media laga keenay inankuu ka dhaartay. My honest opinion, and don't think in anigu inantan attack gareynayo fikradeyda, please igu ixtiraama. Anigu waxaan aaminsanahay Qadan Qaran she panic, she panicked.
May fikirkaaga xor baa u tahay, fikirkaaga xor baa u tahay, laakiin ha cayin, ha caytamin.
Sax, may cay ma caayo, cay ma caayo, laakiin waan dhaliili karaa.
Fikirkaaga xor baa u tahay. Ah. Ah, sax. Ah, dhaliili kartaa.
Waxa weeye inaadan mataqaanaa Qadan Qaran gurigeeda ku dumay. She panicked, way dhulgariiroo kalaa ku dhacay. Aniga laftigeeda lifekeeda markaan daawanayay, inantu she was not herself, sideedii hore may ahayn. She was all over the place. Macnaha saasay u kurboonaysay, kurub baa ku taagnayd. Wax weyn baa Qadan Qaran qabsaday, wax weyn uuna sheegay. Wuxuu ku hooy, adiga waxba kaama hayo, adiga waxba kaama hayo. Hadalka markaan kusoo gabagabaynayaa, inankaasu siduu u hadlayo wuxuu wax ka hayaa inanka Maxamed. Weliba isagu wuxuu yidhi anuu ma hayo ayuu yidhi, laakiin kolley waxbuu og yahay. Hadduu hayana uu hayaa, haddii kalena dad kalaa haya. Markaa Qadan Qaran wuxuu ugu dhameeyey, hooyo, inankaaga waan iska celinaya, ii soo saar. Isagoo ishubay inuu inanka hawada ka saari karo, isagoo ishubay inuu ninkaa inan, wuxuu ku yidhi haddii inaba in yaroo xiniyaa ku hadhay, in yar hadday kusii hadhay buu yidhi. That is a hint. Taas waxa weeye meel buu taabtay. Haddii in yaroo xiniyaa ku hadhay inankii, bal ahadla buu yidhi. Bal imika waxaa looga fadhiyaa Qadan Qaran uma baahnin.
Inamadii hadday doonaan agoogoostaan, waxaaban leeyahay inamadu cadha baxaan agoogoostaan iyagoo halkaa kala jooga, intaana isku imanba waxay social media ku kala qaadi karaan a ku kala qaadaan. Inaguna witness baanu ka nahay, laakiin waxaaba xun inay isku yimaadaan oo gacan isku dhigaan. Laakiin waxaan leeyahay Maxamedow, bal soo fadhiisa halkan oo isdifaac oo sirtan lagaa hayo beenee. Haddaan waxba ka jira, haddaad aamistidna waxbaa ka jira. U socdeen maadeere.
Waa mahadsantahay ableyda ku soco.
Qadan Qaran dee horta waa qof sharaf iyo karaamo ka mudan oo qaranka Somaliland oo dhan ku faano oo hooya ah oo horta aniga afkaygu maba gaaro, laakiin awala mara waxay ku qaldan tahay waa markii hore saan u taageeri jiray sharafteeda, qalbi wanaageeda, si cid walba usoo dhaweynayso. Laakiin anigu ta aan kaga booday Qadan ee aanan marnaba hadda garab u siinaynin ee maaragtay aan maxaan ku dhahday xaggeeda uga soo horjeedaa waxay tahay dee kitaabka Ilaahay tuurtay iyo nebiga ay cayday. Aniga inankan yar ee miskiinka ah ee rajayga ah intanii dhibku doonaha sameeyo waa khada, waa bini-aadan, wuu khaldami karaa, ama ha weynaado ama ha yaraado wuu khaldami karaa, iyadoo inu jeedna wada arkaynu ilmo yaro weliba aqligiisa iyo inigiisa ka weyn uu yahay, haddana yeelkadiisa waa qof yar oo caqligiisa weli kuma filo uu dhiiqaysan karaa hadduu doono xataa. Aniga inanka yar iguma mudnaba isku dhacooda iyo nidaamkooda keliya. Hataa aniga waxay igu mudan markaan ra'yigayga ka hadlo islaantan weyn ee sharaftii karaamada noo lahayd ee madaxa noo saarnayd, afkaygu gaari karin, lagu faani jiray, qaranka geeska ka ahayd, ee maxaan ku idhaahdayey dee qayrkeed bay la qabtay in meelaha isqaawisay ka neegso. Laakiin dhibaatada ay hadda dheeraatay waxa weeyaan diintii Ilaahay u gaftay, maxaan ku idhaahdayey nebigii Maxamed ahaabay cayday. Inkaarta ina haysataa waxa weeye laba qof isku dhacayba saa loo lulayaa weeg dhan lama lulayo. Nebiga maxay ku cayday lama lulayo, islaamnimo maxay ka tahay? Dowladda Somaliland oo dhan baan anigu dhaliilayaa. Aniga inan kan yar iyo gabadhan intan ii dhig iyo isku dhacooda iyo carruurtan kale sii jiidanayaan midna afkayga ma gaaro. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan inan yar baa la dulmiyey waa leedihin, qaar islaam baa la dulmiyey waa leedihin, waa la kala safanayaa. Laba qof oo bini-aadan oo labadaba Ilaahay gacanta ku hayaa u kala safanaysaan. Daadu waa lambar, waa laba qof oo isku khaldamay, ayaga shalay inays haystay, ayaga shalay meel wada joogay, ayaga guri ku wada noolaa, ayada hayso hooyo wahay, waxba nagama gelin, dhexdoodaba nama deeqdo. Dhibaatada jirtaa waxa weeye afka nebiga gaarsiiyey. Qofku markuu iimaankiisu daciif yahay ee maxaan ku dhahdaa in aqligiisuna ku filayn, macaasi uu u badan yahay, 100% wuxuu doonaa kasoo bixi karaa. Ma fahantay? Hadda waxay ku andacoonaysaa waan xanaaqay, xataa ma difarsana dembiga samaysay, ma ogtahay? Waana la arkaya, wuu cad yahay. Cid u dhaqdhaqaaqday oo ama shiciba ama dowlada oo wax ka qabatayna haba yaraatee ma jirto. Waa la takhantakhiyey, waa la handaday, dalkii baa 24 sac gudahooda lagaga saaray. Maxay ku dhacday khayru khalqullah calayhi salaatu wasalaam ee islaanta afka la dhacday ee masxafkii kariimka ahaa sa u tuuriyaysan oo arkayna indhahaynu shan yihiin inay maanta dabadda taxtaxaashto, kolba life soo fadhiisatay, weliba ilmo yaray dhali karaysa ka lulato. Tii maxaan ku dhahdayay 24 sac gudahooda lagu soo xidhi lahaa ee sharciga lasoo taagi lahaa ee intaynu lifekaynu ka daawanayna gurigeeda dhexdiisa yahay life maxkamadda aynu ka daawan lahayn weeyaan. Diintu dil baabay ku xukumaysaa qofka nebiga caayay. Ciyaar baad haysataay, waayo labada qof ee adduunkooda jooga way iscafin karaan, markay iscaayaan way iscafin karaan. Nebi Maxamed uu dhintay intuu ku cafiyi karaa. Sharcigu wuxuu leeyahay qofkii aan dhintay aan cafiyeynin qofka caynaya ha looba dilaba, sharcigu saasuu marinaya. Marka anigu ma dhaliilaqaaga, ma dhaliilaya iyada, waxaan dhaliilayaa dowladda Somaliland, waxaan dhaliilayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan dhaliilayaa odayaashii shalay tole islaanta xadiiska akhriyaysa eryanayay ee islaanta baadilka akhriyaysa qaban waayey. Anigu kuwaasaan dhaliilayaa. Inaan ka yarna shay tole gurigeedu ku noolaa, haddaan tii soo noqdo shalay gurigeedu ku noolaa, xalay tolaalkaasuu ka dhaar isku haynaaya. Halkan ii dhig buu yidhi warkiisa, waan daawaday leefkiisa, halkan warkiisa ninkan ii dhig buu yidhi. Maxaan ku idhahdaa inta kale, laakiin wax alaala waxaan ku hayo iyo wax naga dhexeeya midna ma jiraan buu yidhi. Dadkan le fideeyo hayaa, waxbuu hayaa, waxbaa meel u yaalla, qof kale oo ay isku sii qarsadaan inuu kasoo daawaday mobilkiisa dhici karta, laakiin kiisayna waxba ku jirin buu ka dhaaray. Soo waxaad garatay ma waa ina yaroo rajaya, waa ina yaroo dadkooda weheshanaya iyo gurigoodii iyo wehelkoodii iyo qarankiisiiba uga baxay badbaado inaan dad isku dilin oo sababtiisa dhiig isku daadin, oo maanta Habar Jecliyo Habar Yoonis iskala badbaadiyey weeyaan. Iska daa cid kale, labadooda qoys ay kasoo kala jeedaan ee Qadan waalidkeeda iyo isaga waalidkiisa iska dhaaf, Habar Jecliyo Habar Yoonis waadeer kala badbaadiyay. Haddaad run doonaysiin dalku uga baxay. Halkaa markuu hadlayay habeen hore wuxuu yidhi intii sababtayda dad aniga iga badan ay isku dili.
Taa waan kaa diiday, taa waan kaa diiday abley, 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 taa waan kaa diiday walaal.
Dhegayso, dhegayso Bustaalo, waan kaaga baxay, adiga diidnaa kiliibkaas.
Walaal muu kala Inta kale dhan waan ku wataa walaal, waxa kale dhan waan ku wataa.
Eeg Bustaalo, Waxaan kaa dabageynayaa eeg Kiliibkan soo daawadan kaa dabageynaya ee isagu hadlayay.
Laakiin wuu kala badbaadiyey.
Wuxuu yidhi Bustaalo, malaa maa daawan adigu ya. Wuxuu yidhi dad aniga ka badan intay islayn laayeen Anagu laba qof baan igu yidhi, guri baanu ku wada noolay, haddaan ciyaalkaa islaynayna anagu laba qof baan nahay aniyo Maxamed, laakiin buu yidhi dad ka badani intay islayn lahaayeen buu yidhi, oo aniga buu yidhi haddaan maanta qacan qaado ay arkaan anoo dagaalamaya, inaad daawatay mooga kilibka, hadday arkaan anoo dagaalamaya reerkaygu way dagaalamayaan buu yidhi. Dee waana runtiisa. Sabab aan anigu intaan deetana leesma hayn karayo waa ninkayga san loo eryanaya, waan dagaalamay, qacan baa qaaday, shakhsi baane. Intaanan dagaalamin in qalbigayga dagaal ka soo go'in, waxaan dalka uga baxay waa inaanan dagaalamin, waayo haddaan dagaalamo dadkayguna way dagaalamayaan buu yidhi. U fiirso, soo daawo, uu yaallaa page-kiisu yaallaa qooqaaga weliba fideogaas ma garata. Marka taas badbaado uu kala badbaadinayo dad isaga ka badan ayuu uga baxay. Xalayna wadarkiis inuu dhaaranayuu lahaa Maxamed iskaayasi, islaan uma socdo, inan uma socdo, caruurteeda kale kasii yarar uma socdo, keliya ta ninkaasow haddaad nin ragata iskansii buuri. Dee waana sidii tuwa waa qeyrkii, laakiin islaanta iyadoo nebigii cayso, Ilaahay cayso, kitaabkii kacaatuuraysa ayuu haddana hooyo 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 lahanay dareenka saliimkaa.